Run ahaantii, dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka jiray Bariga Dhexe dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, kaas oo qalqal geliyey, saameyn xoogganna laga yaabo ama ku yeelan doono guud ahaan dhaqaalaha dunida. Inta aanan u gudagelin Soomaaliya, run ahaantii dagaalkan waxaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho Bariga Dhexe iyo dhammaan dhaqaalaha dunida. Arrimo badan ayuu u saameyn karaa. Midda koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye, Bariga Dhexe hadda markii la eego dhanka shidaalka iyo gaaska, run ahaantii waxay kaalin weyn uga jiraan wadamada dhoofiya shidaalka iyo gaaska. Sidaas darteed, meelaha ugu muhiimsan ee shidaalka Bariga Dhexe laga dhoofiyo waa marinka Hormus. Marka dagaalkan saameynta koowaad ee muuqata uu yeelan doono waxaa ka mid ah in qiimaha shidaalka iyo gaaska inuu kor u kaco dhowaan. Haddaba dagaalka bilowgiisii iyo maalmo ka hor qiimaha shidaalka iyo gaaska farqi ayaa u dhexeeya, laakiin weli farqigaas maaha mid hadda aada u muuqda, laakiin wuxuu ku xirnaan doonaa dagaalka si uu u socdo iyo sida uu saameeyo. Marka sidaas darteed, haddii qiimaha shidaalka uu kor u kaco, waxaa muuqata ama gaaska uu kor u kaco, waxaa xaqiiqo ah in qiimaha wax soo saarka ama qarashka gala wax soo saarka dharka iyo qeybaha kala duwan ee warshadaha inuu kor u kici doono, taas oo saameyn ku yeelan doonto maciishadda. Marka sidaas darteed dagaalkan saameyntiisa waa mid muuqata, wadan kastana wuu saameyn doonaa. Laakiin su-aasha muhiimka waxaa weeye, wadan kasta heerka uu xamilo isbeddelka iyo saameynta dhaqaale ee dagaalkan waxay ku xiran tahay sida dhaqaalihiisa uu u xoogan yahay iyo sida wax soo saarka gudihiisa uu u xoogan yahay. Marka taas ayaa kala go'aamin doonto. Sidaas darteed wadamada qaar waxay noqon doonaan wadamo aada u nugul sida Soomaaliya oo kale, iyo wadamo sanado ama bilooyin ama si uun isku maareyn doono oo xal u heli kara. Marka saameynta ugu muhiimsan oo muuqan doonto waa noocaas. Ahaantii waxyaalaha ugu muhiimsan oo la gudboon waxaa kamid ah, horta Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya sanadihii dambe waxyaalaha uu ku tiirsan yahay waxaa kamid ah alaabaha dibadda laga keeno, sida aad ka warqabtaan cuntada, dharka, shidaalka, qalabka dhismaha, daawada. Wax kasta waxaan ka keensanaa 90% wax ka badan dibadda ayaa ka keensanaa. Marka waxyaalo badan oo dibadda aan ka keensano waxay ku xiran yihiin had iyo jeer qiimaha shidaalka iyo isku socodka dunida. Marka wixii dibadda laga keeni doono ama dibadda aan ka keensan doono, waxaa la filayaa in qiimahooda uu kor u kici doono, taasoo saameyn doonta dadka muwaadinka Soomaaliyeed, maadaama markii waxa ay qaali noqdaan dadka badankood ma awoodi karaan. Marka ganacsatada waxay u saameyn doontaa haddii alaabaha ay dibadda ka keenaan oo qaali inay noqdaan laga yaabo dagaalkan dartiis, waxaa imaan doonta in alaabta laga gadan waayo, ay faa'iido sameyn waayaan. Marka taa beddelkeeda waxaa muhiima had iyo jeer, sidii karoonihii dhacday bilowgii dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo kanba, Soomaalida waxaa la gudboon markasta ganacsatada inay maalgashtaan wax soo saarka gudaha, sida beeraha, dhaqaalaha buluuga ee kalluumeysiga iyo kuwa kaleoo lamidka, kaasoo aasaasi u ah, muhimna u ah nolosha Soomaaliyeed, si looga badbaado dhibaatooyinka dunida ka dhaca.
Hadda maxay samayn karaan ganacsatada Soomaaliyeed?
Ganacsatada waxyaalaha ugu muhiimsan ay sameyn karaan waxaa ka mid ah in meelihii ay wax ka keensan jireen hadday qaali ku noqdaan, sababtoo ah hadda Soomaaliya waxay aada wax uga keensadaan waa Shiinaha ama Turkiga ama Hindiya. Waxa ugu badanoo waxa la keenana badankood waxaa lasoo marsiiyaa badda. Marka haddii dagaalkan uu daba dheeraado, waxaa laga yaabaa inuu qalqal geliyo badweynta Hindiya. Tusaale, haddii Maraykanka uu dagaalkan kusoo biiro, waxaa laga yaabaa Xuutiyiinta Yemen inay dagaalka ayakana kusoo biiraan. Haddii Xuutiyiinta ay kusoo biiraan, waxay saameyn doonaan Gacanka Cadan iyo marinka Baabilmandab, oo kaasoo muhiim u ah isku xirka badweynta Hindiya ama Gacanka Cadan iyo Badda Cas. Marka Soomaaliya maadaama ay u dhowdahay marinkan Baabilmandab ayna dhacdo Gacanka Cadan, waxay saameyn ku yeelan doontaa Soomaaliya wixii ugu imaan jiray dunida. Marka waxaa kor u kici doono caymiska maraakiibta. Waxaa kaloo qalqal geli doono in muddo ay ku qaadato maraakiibta inay kusoo gaaraan Soomaaliya. Marka ganacsatada hadda waxaa la gudboon intii alaabaha dibadda laga keeni jiray sida Shiinaha iyo meelaha fofog Inay raadiyaan meelo ka dhow sida wadamadan dariska nala ah, Kenya, Uganda, ilaa iyo Afrikadan dariska nala ah, waxa ay gudaha kusoo saaraan oo annaka aan ka faa'iideysan karno ka hor inta aan la gaarin inta aan xoojinayno wax soo saarkeena gudaha. Marka waana cashir muhima oo u baahan in Soomaalida ay ka bartaan. Run ahaantii, wax soo saarka Soomaaliya waxyar dib haddaan ugu laabano, Soomaalida waxay ahayd karoonihii inay cashir ka bartaan, sababtoo ah karoonaha, sida aad ka warqabtid, hal mar waxaa la joojiyey isku socodkii dunida, waxaa kor u kacay maciishada. Tusaale, haddaa xasuustaan, saliid cadeyda qiimaheedii aad u kacay, waxaa aad u kacay burka iyo waxa ugu badan ee Soomaalida ay dibadda ka keensadaan. Soomaalida cashir meesa ka baran. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine markuu bilowday, waxaa kor u kacay qiimaha shidaalka iyo waxa la xiriira iyo gaaska iyo kuwa lamidka. Mar ayuu gaaray gaaska midka ugu yar 13 wax ka badan, ilaa iyo 30, 20 wax ku dhow ayuu gaaray. Marka Soomaalida kan waa ka saddexaad oo la rabo Soomaaliya inay wax ka barato. Marka wax soo saarka gudaha waxaa kor loogu qaadi karaa in wax soo saarka gudaha la maalgashto, bangiyadana diyaar ayay u yihiin dadka inay u maalgeliyaan wax soo saarka gudaha. Labo, in lala dagaalamo cimilada ama Soomaalida ay xal u helaan abaarahan aadka usoo laalaabtay. Waxaa kaloo muhiima xal in loo helo fatahaadaha. Markuu roob daaba, Soomaalida aad waxaa u dhaco inay fatahaado dhacaan, ay saameeyaan beeraha iyo dadka xoolaha dhaqda. Midda ugu dambeysa oo ugu muhiimsan oo wax soo saar kor loogu qaadi karo waxaa kamid ah xirfadda iyo aqoonta Soomaalida ee dhanka beeraha, xoolo dhaqashada iyo kalluumaysiga in kor loo qaado. Run ahaantii, dowladda door muhiim ayay ka qaadan kartaa. Kow, waxa ugu muhiimsan ee dowladda sameyn karta waxaa weeye, iyo ganacsatadaba, inay dadka ku wacyigeliyaan kor u qaadista wax soo saarka gudaha, inay maalgashtaan. Run ahaantii, haddii qofka Soomaaliga lagu wacyigeliyo in wixii gudaha lagu soo saaray iyo kan dibadda inuu gato kan gudaha, waxay dhiirigelinaysaa dadkii ka shaqeeyay wax soo saarka gudaha. Run ahaantii, waa laga yaabaa qofka inuu ka fekero qiimaha farqi ugu dhexeeya, laakiin mustaqbalka dambe waxaa muhiima in wax soo saar gudaha uu kor u kaco. Waa midda koowaad. Midda labaad, dowladda laftirkeeda dagaalkan saameynta uu ku yeelan karo waxaa weeye dakhliga dowladda 60%, 70% wuxuu ku tiirsan yahay taageerada dhaqaale ee dibadda laga helo. Marka sidaas darteed dowladdaba inuu saameeyo waa iska suurtagal hadduu dagaalkan daba dheeraado. Marka dowladda laftirkeeda waxaa muhiima in dakhli aruurinta gudaha in la xoojiyo, korna loo qaado, dadkana wax lagu celiyo wixii laga aruuriyey. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye in qorshe dhaqaale oo shaqayn kara, mustaqbalka dhowna Soomaaliya ka bixin kara xaaladan ay tahay mid aada u nugul isbedelada dunida ka dhaca. Waxaan rabaa hal shay oo muhiim inaan xuso. Dagaalkan waxyaalaha uu saameyn karo, bilowgiina waa sheegnay, waxaa weeye isku socodka dunida inuu culays ku keeno, sidii karoonihii oo kale. Hadda sida aad ka warqabtaan, wadamo badan waxay xireen hawadoodii oo diyaarado ma maraan. Haddii dagaalka uu daba dheeraado, waxaa laga yaaba wadamo badan inay soo galaan. Marka meelaha dagaalka uu ka dhici doono waa marinka Hormuz, gacanka Cumaan, gacanka Cadan, marinka Baabilmandab, Badda Cas. Waxaasoo dhanna Soomaalida aad ayay u saameyn doonaan. Marka waa saameynta ugu muhiimsan, waana kaalinta dowladda laga rabo. Run ahaantii, wadamada Geeska Afrika oo hadda Soomaaliya xubinta ay ka tahay ama dalada bulshada Bariga Africa oo kale way kala duwan yihiin. Wadamada hadda xubnaha ka ah sida Kenya iyo Uganda, waxyaalaha ugu muhiimsan ee nooga fiican yihiin waxaa weeye ilaa xad wax soo saarkooda gudaha, sida beeraha iyo waxa lamidka, way ka roon yihiin Soomaaliya. Marka dadkana waxay cunaan wixii dalkooda ka soo baxa. Annaga waxaan ugu duwanaa waxaa weeye waxaan cunnaa wax dibadda laga keeno oo bariiska, baastada iyo waxa lamidka. Laakiin qofka lamidka ah, qofka Soomaaliga lamidka ah ee Kenya ku nool oo Kenyaanka ah, inta badan wuxuu cunaa wixii dalkiisa laga soo saaro, soortii, digirtii iyo waxyaalaha lamidka. Marka taas waxay u fududeynaysaa inay muddo isxallin karaan ama culayskan ay xamili karaan markii loo barbardhigo Soomaaliya. Marka ayakana saameyn ku yeelan doonaa maadaama dhaqaale ahaan ay ku tiirsan yihiin dunida. Laakiin Soomaaliya meesha ugu muhiimsan oo uga duwan yahay waxaa weeye in wax soo saarkooda gudaha ilaa xad uu aada u fiican yahay marka Soomaaliya loo barbardhigo. Talada ugu dambeysa waxaa weeye, bilowgiina waa sheegay, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye Soomaaliya hadda dhaqaalaheeda waa mid jilicsan, aada u nugul. Wuxuu u nugul yahay isbedelada dunida ka dhaca, sida dagaalka hadda socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, Wuxuu kaloo u nugul yahay haddii culaysyo kale imaadaan. Marka Soomaaliya maadaama dhaqaalaheeda uu jilcan yahay, si waxaa kaloo inuu dhaqaalaha Soomaaliya nugul yahay sabab u ah waxaa kamid ah qoysaska badankood waxay ku tiirsan yihiin lacagaha dibadda laga soo diro. Hadduu dagaalkan daba dheeraado, Soomaalida ku nool Yurub iyo Maraykanka waxaa laga yaabaa in dhaqaalahooda uu aada u saameeyo, ay wax soo diri waayeen. Soomaaliya dhaqaalaheeda inuu nugul yahay waxaa kaloo sabab u ah ku tiirsanaanta dowladda Soomaaliya ee taageerada dibadda. Marka maadaama uu sidaas yahay, talada ugu muhiimsan waxaa weeye in madax bannaanida Soomaaliya in markasta xoogga la saaro. Waxaa lagu madax bannaanaan karaa in wax soo saarka gudaha xoogga la saaro, xirfadda iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed kor loo qaado, iyo dadka inay ku kalsoonaadaan dalkooda. Waa wax dhaca, waxaa laga yaabaa inuu qof wax beero. Markii yaanyaha kamida tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa yaanyadii uu beeray ama cambihii kuwo lamid ah in dibadda laga keeno oo ka jaban. Marka taas waxay keenaysaa qofkii inuu niyad jabo, waana meesha la rabo kaalinta dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dhiirigelinta iyo taageeridda beeraleyda ama dad ka shaqeeya wax soo saarka gudaha. Run ahaantii waddan kastana wuxuu ilaashadaa wax soo saarkiisa gudaha. Maanta haddaad dunida u safartid ama qof Soomaalida badankood way safreen, wadamada qaar lama ogolo wax gudaha lagu soo saari karo inaad dibadda ka keentid. Hadda Kenya noogu dhow, inta badan caana booraha oo anaga aadka u isticmaalno contraband ayuu ka yahay Kenya, Uganda iyo wadamo lamida. Sababtaa waxay xoogga saaraan caanaha lo'dooda, caanahooda ayay xoogga saaraan. Marka sidaas si lamida tallaabo waa in la qaado wixii waxa dalka gudihiisa lagu soo saari karo ama lagu soo saaro. Kow, haddii la joojin karo in la joojiyo wax lamidka ay dibadda laga keeno. Labo, in beeraleyda iyo dadka wax soo saarka ka shaqeeya taageero maaliyadeed iyo mid farsamo la siiyo. Midda saddexaadna waxaa weeye in la qaado olole Soomaalida loogu wacyigelinayo inay dhiirigeliyaan, gataan wax soo saarka gudaha intay gadan lahaayeen wax dibadda laga keeno.